Bedeli kariyo, waxna kuma soo saa'idi kariyo, waddo cusub oo la dhisana magac uma bixi kariyo. Markaan saas leeyahay, waxaan ka wadaa gobolka Banaadir waa in dadka ku nool ay soo doortaan guddoomiye iyo duq magaalo oo ku yimid doorasho. Dadka golaha deegaanka, degmo kasta golaha deegaanka ta laga soo xulo ay doortaan maamulka. Maamulkaas oo leh dastuur ayaa bedeli karaa magac waddo. Laakiin guddoomiye degmo oo warqad A4 lagu soo magacaabay, wareegto lagu soo magacaabay ee aan dastuur lahayn, waa maamul kumeel gaar ah oo loogu talagalay xilligan kala guurka looga baxo. Maamul marka kumeel gaara oo xilligan mataqaanaa kala guurka looga gudbo, waddo magaceed ma bedeli kariyo, waxna kuma soo saa'idi kariyo, la-annahu waa in guddoomiyaha gobolka uu ku yimaadaa doorasho ku yimaadaa, dastuurka gobolka uu leeyahayna la dejiyaa. Markaas ayaa cod loo qaadi karaa xaafadii magac laga bedelayo iyo guddoomiyihii jidkii magac laga bedelayo. Kow xagga dhig. Guddoomiyuhu waxaa kaloo ka qaldan waddo dayactir ah iyo waddo cusub oo hadda la dhisaya ka maqan. Waddada marka la dhisaayo oo la dhisaayo, asagu wuxuu ka soo qabtay inta kore ee laamiga ee dildillaacday ama ay biyuhu qodeen ayuu ka soo qabtay. Waddo marka la dhisaayo, kow maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay in dhulka la simo, cagaf cagaf la keeno, dhulka la jaro ilaa 50 sentimitir hoos loo qodo. Markii hoos loo qodo dhulka 50 sentimitir la simo, ayaa waxaa la dhigaa dhagax burbur ah oo waaweyn ah ayaa la dhigaa. Waxaa la marsiiyaa makiinadda ruulada ah, dhagaxaasay ku sintaa. Markay dhagaxaas ku sinto ayaa haddana waxaa la saaraa caro garoose la yihahdo, caro garoose, carakaabada nooca loo yaqaan caro garoosada ayaa la saaraa. Haddana taasaa haddana makiinadda martaa, waa la rusheeyahaa, biyaa lagu shubaa. Markii biyo lagu shubo, makiinadaasaa maraysa ruulada oo simaysa jidka. Intaas waa marxaladdii saddexaad waaye. Kow, dhulkii oo la simo oo la jaro. Laba, dhagaxii garoosada la dhigo, makiinadu ay fidiso. Saddex, caradii kale ee cara garoosada ee carakaabada tii adadkeed la dhigo. Saddex soo mari mayso, biyaa lagu sii dayhaa, waxaa la mariyaa ruulada, ruuladaa simaysa. Markay ruulada ay sinto ayaa waxaa la saaraa jaay. Jaaygaas marka la saaro waa qeyb saddexaad. Jaayga marka la saaro oo jaayga lagu fidiyo, markaas kadib waxaa la saaraa 5 sentimitir, 5 sentimitir oo ah laami. Intaas marka la saaro ayaa waxaa lagu dambeysiyaa laamiga. Laamigaasoo 5 ilaa 3 sentimitir u dhexeeya ayaa la saaraa. Kadiba waxaa loo dhisaa markaas marshibeediga loo dhisaa. Markaas kadib ayaa marshibeedigii la kor saaraa. Marka caqli xumadiisa guddoomiyuhu 5 sentimitir intaasoo qarasha oo ay dowladda Ruushka ay bixisay, intaasoo qarasha, dhulkiiya jartay, dhagaxii ku shubtay, carakaawi ku shubtay, waa lagu garaacay, biyaa lagu shubay, waa la simay, jaygaa lagu sii dul shubay, kadibaa laamiga la saaray. Markaasuu rabaa waddo intaas laga soo maray inuu 8 sentimitir ama 3 sentimitiroo laami ah inuu yidhahdo magacaan u bedelo. Waxaa kaloo nasiib darro ah, magac xataa ma yaqaan, magac xataa ma yaqaan. Via xataa macnaha via ay tahay Via Moscow, Via Lenin, Via Popolare, maba magacyada xataa ma yaqaan. Ninkaasaa marka wuxuu ku leeyahay waxaan ahay guddoomiyihii gobolka Banaadir, waxaan ahay duqii magaalada. Ereyga via xataa macnaheeda ma yaqaan. Wuxuu yidhi via iyo Moscow maba karnaba, magac Soomaaliya u bixihaynaa. Macnaha waddada looga bixiyey, munaasabadda loogu bixiyey iyo magacaas sida dowladdu Soomaaliya ugu garatay. Hadda Via Liberia jirta, waxaa jirta Via Egypta jirta, waxaa jirta Via Roma jirta, waxaa jirta Via Mosca jirta. Waxaasoo dhan dowlado Soomaaliya la saaxiiba oo heshiisye la gashay Oo wanaag iyo jaceyl ka dhexeeya ayaa berigaas waddooyinka magaca loo bixinayo. Kow, aan usoo noqonna mid kale. Dowladda Midooda Sofiyeeti ama Ruushka hadda, caasimadda Ruushka loogu magac diray Moscow, facala keyrka oo noo sameeya waqtil xaadirkan jooga, hadda la joogo, 680 milyan oo deyn ah dalka ugu horreeya laga cafiye waay. Waa dalkii ugu horreeyey ee lacagta deynta aan Soomaaliya ku qaamaysan tahay dalkii ugu horreeyey laga cafiye waay. Marka waddo magaca caasimadiisa loogu magac daray inuu yidhaahdo guddoomiye gobol oo aan doorasho ku imaan ee warqad wareegto ah lagu soo magacaabay inuu yidhahdo magacaan ka bedelaynaa, waxaan leeyahay waa caqli xumo. Mana yaqaanaan cilaaqaadka saaxiibtinimo ee caalamka ka jira iyo sida adduweynaha u wada shaqeeyo iyo sida mataqaana waddamadu ay saaxiibo u yihiin. Wax uu ka ogyahay lama arko. Kaasaa marka waxaa lu leeyahay waa guddoomiyihii gobolka Banaadir. Caqligiisu iyo garashadiisu iyo aqoontiisu ay intaas la eg tahay. Soomaali Maxamede, bal ka warrama. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajiun. Awood ma uu leeyahay uu ku bedelo xataa hadduu bedeli kara? Xataa guddoomiyaha wax bedeli kara waa guddoomiye golo deegaan ay soo doorteen oo deegaanku uu raalli isaga yahay oo la soo doortay oo aan wareegto lagu magacaabin. Kaasaa wuxuu yahay guddoomiye rasmi ah. Markii la bedelayo jid ama xaafid magac laga bedelayna, waa in baarlamaanka golaha deegaanku ay isku waafaqaan. Markay isku waafaqaan, golaha deegaanku isku waafaqaan, ayaa guddoomiyuhu wuxuu kusoo saari karaa wareegto in waddadaas laga bedelo magac. Markii golihii deegaanka ee gobolka Banaadir ka shiraan, ay ka doodaan, ay la noqoto in wadda heblaayo magac laga bedelo, markaas ayaa mataqaanaa uu noqon karaa dhaqangal. Laakiin guddoomiye kumeel gaar ah, maamulka dhisan gobolka Banaadir arkaysaan, intii maamulkaas warqad digreeta ah lagu magacaabayo, uu madaxweynuhu soo magacaabayo, ma ahan maamul buuxa, waa maamul kumeel gaara waay. Saas dadku inay ogaadaan ayaa la rabaa. Gobolka Banaadirna dastuuru lahaa iyo shuruuc u degsan, laguma dhaqmo, mana welina mataqaana lama kala furin, lama fiirin. Weli waxay taagan tahay in maamulka lagu soo magacaabo wareegto lagu soo magacaabo. Taasu waxaan uga bixi rabaa hadalkii Madaale. Waxaan leeyahay, Madaalow adeer, dadkii ma dhammaan Xamar jooga ee aqoonta lahaa. Ereyada qaarkood waxaa fiican inaad ka fiirsatid. Warkaan hadda oo annaga aan duuban oo aan hadda kaa hayno, haddii aan mataqaanaa Twitterka aan mataqaanaa ku taagarayno Russia embassy, cilaaqaadka Soomaaliya iyo dowladda Ruushka meel xumaad gaarsiinaysaa. Hadda warkan asaga ah haddaan Twitterka aan dhigo oo aan ku taagareeyo mataqaanaa safaaradda Ruushka aan ku taagareeyo oo codkaagoo sidiisa ay dhegaystaan, turjubaanna ay leeyihiin, ay maqlaan oo arkaan waxa aad sheegaysid, ogow Soomaaliya iyo Ruushiya cilaaqaadkeeda waa xumaana, adaana u sababa. Waxaana kuu fiican, mas-uul haddaad tahay, waxa aad ku hadlaysid inaad iska fiirisaa kaaga habboon. Waxaan ku leeyahay, siyaasi aad tahay, gobolka Banaadir aad matashaa, dowladaad ku jirtaa, dowladda aad ku jirta ha ceebeen, ceeb ha usoo jiidi. Taas waa intaas. Waxaan arkayay saaxiibaday reer Laascaanood ayaan arkaya oo buuqa dhex taagan yahay. Waxaan leeyahay, reer Laascaanoodoo, buuq waqtigan idima fiicna. Weli kuwii aada la diriirteen oo aad iska kiciseen ee dhibaatada idinku hayeen weli dusheeda ka saaran yihiin. Waxay ku jiraan diyaargarow iyo hub urursiyay ku jiraan. Macaawada ma beriya masaa dambaa way ku soo maqan yihiin, Ilaahay baa yaqaan. Laakiin weli ma tanasulin inay duulaan soo qaadaan. Shalay say idin haysteen idin haysto ayay raalli ka yihiin. Idinkuna dhexdiinna waxaan ka aragnaa hadda la joogo tafaraaruq iyo talaxumo, inaad isku qabqabsataan oo buuq iyo qaylo laga kiciyo oo lagu murmo garoonkii Laascaanaan furaynaahe magacee loo bixiyaa iyo hebel ha loo bixiya, maya loo bixi maayo, hebel ha loo bixiyo. Waxaas waxaan u aragnaa inay tahay arrin xun oo fool xun.
Halganka keligiin malediin, halganka ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa wax ku leh, cod idinku taageertay, dhaqaale idinku taageertay, juhdi badan idiin gashay. Waxaan leeyahay reer SSC, halganka guusha aada gaarteen ha u malaynina inaad idinku keligiin aada gaarteen. Guushii halgankii la gaarina hadduu dhaawac ku yimaado raalli ka noqon mayno, waayo halganku annagu waxbaan ku leenahay, talada halgankana waxbaan ku leenahay. In talada aan wadaagno oon ka tashanaa waajibku uu yahay. Waxaan tale ku soo jeedihaynaa intii cuqdad abuurma lahayd, intii reer hebel ay wax taba lahaayeen, intii qolo kale ay xanaaqi lahayd, arrinta qabiilka waa arrinta ugu foosha xun waay. Waxaan leeyahay reer tolkeeyow, saaxiibadeenow, garoonkaas Laascaanood magaca loo bixinayo annagaa idiin sheegayna, oo magac qabiil aan ahayn, oon magac hebel ahayn, annagaa idiin sheegayna. Isku soo duubo, waxaad ka dhigtaan Laascaanood International Airport. Halkaas yaan loo dhaafin, halkaas yaan loo dhaafin, bartaas ku afjira. Laascaanood waa caasimaddii gobolka Sool, waa caasimaddii Khaatumo State, magacaasaa loo baxsho, Laascaanood International Airport. Yaan dib loo noqon. Qabiil iyo hebel iyo hebel tafaraaruqay biri keentaa iyo calool xumo iyo dhibaato. Waxa aan diidannahay wixii shalay aan juhdiga ku bixinay ama dhaqaale lagu bixiyey ama energy lagu bixiyey in si sahal ah loo kala tuuro. Anigu hebel iyo heblow iyo heblaayo iyo kan iyo kee dhihi maayo. Anigu waxaan ka hadlaa danta guud. Waxaan leeyahay reer Laascaanood iyo reer SSC, halganka idinku keligiin malidiin, taladeedana keligiin idinkama go'do. Halganka Soomaali oo dhan, inta samaha jecel, inta midnimada Soomaaliya jecel, inta wanaagga jecel ayaa maalgashatay oo idinku taageertay. Ma ahan keliya in Dhulbahanto keliya uu leeyahay dhaqaalihii lagu dagaalamay. Soomaali oo dhamaa iskale wixii lagu dagaalamay meeshaas ayaa iskale, Dhulbahanto keliya ma laha. Qof Soomaali ah oo aan dhaqaale ku deeqin halgankaas SSC ma jirin. Waxa loogu deeqayana lagama rabo shirkad wax soo saartoo beri dhaqaalaha noocele kama ahane, jeceel aan u qabno Soomaalinimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu taakuleyhaya walaalaheed. Welina aan u garab taaganna, welina aan u garab taaganna oo aanan ka daalayn inaan wanaagooda iyo sharafkooda iyo qiimahooda inaan wadno, raalli baan ka nahay. Laakiin idinku indhihii Soomaaliyada idin arkaayee, idinku dib ha u noqonina. Dhexdiina iyo qunjuraaf iyo wax xumoo licib saqiira yaan la isku qabsan. Heblow ha loo baxsho, heblow ha loo bixiyo, kiya loo baxaa, kiyaana loo bixiyaa, bababababababa, naga dhaafo, naga dhaafo. Waxaa laga soo baxay waa ogsoontihiin. Wixii laga soo baxay haddaad u xiisi qabtaan, idinka idin taallaa. Wixii shalay aada soo marteen haddaad u xiisi qabtaan, idinka idin taallaa. Wixii aada shalay soo marteen markhaatiaad ka tihiin. In gabdhihiina la xiri jiray, in wiilashiina la xiri jiray, in xabsi la gey jiray, in la garaaci jiray, in canshuur badan idinka qaadi jiray, wax walbaba waad ogtihiin wixii aad shalay soo marteen. Haddaad u xiisteen, haddaad u xiisteen, haddee waa idinka. Laakiin annagu waana ceebaysan, ogaada, annagu waana ceebaysan. Enerjiganagii iyo dhaqaalihii iyo dadkii aan wax ka soo aruuri jirna iyo walaalayaalow halganka taageera, war halganka hala taageero, war waa Soomaali, war midnimaday rabaan, war dadkan waa jecelnahay, walaala soo dhaweeye aan ku jirna. Haddii aad ay ku soo biyo shubatay jufe heblaaye haddaan ahay garoonka heblow ha loo baxsho iyo maya reer hebel loo bixi, maya hebel loo baxo, haddaad taagantihiin maanta iyo hamiga aan qabno meesha aan idinla rajeynayno inaad noqotaan maamul Soomaaliyeedoo figta kor jooga oo ka horeeya maamulada dhan inaad noqotaan yo anigu aan rabnay. Laakiin haddaad qunjuraaf hoose ku soo noqoteen, wallaahi oo bilaahi oo tallah waa idin ceeb. Waxaan idin leenahay naga joojiya magacyada heblow heblow. Meelo badan loo baxshaa jira, iskuulaadka u bixiya, jaamacadaha u bixiya, iskuulaadkaaba loo baxshaa dadka halgamayaasha ah, iskuulaadka loo baxshaa, iskuulka hebel hebel, iskuulka hebel hebel, dugsiga hoose dhexe hebel hebel, dugsiga sare hebel hebel, jaamacadda hebel hebel. Wadooyinka magaalada soo gala u bixiya, jidkan jidka heblow, Kan waxaa la jidkii Saadaca la yidhahdaa, kan waxaa la yidhahdaa jidkii Hodan Naaleeye, kan waxaa la yidhahdaa jidkii mataqaanaa Abwaan Jaamac u bixiya. Laakiin waxyaabaha keenaya in kala tag iyo tafaraaruq oo yimaado hala dhaafo. Laascaanood waa caasimadda gobolka Sool, caasimadda maamulka Qaatumo. Garoonkaas annagu haddaan nahay jamaahiirta dadka taageersan oo halganka xaq ku leh oo halganka waxgashaday oo xaq ku leh, waxaan leenahay airportkaas magaca aan hadda aan sheegayo ee ah Laascaanood International Airport yaan loo dhaafin. Halkaas ha lagu joojiyo, halkaas ha lagu joojiyo, halkaas ha lagu joojiyo. Qofkii dhib badana tolaa jooga, dadaa jooga, qof qof faradheer ma jiro. Kii raba inuu halgankan lug jiido ama raba inuu tafaraaruq abuuro ee dad kale u shaqaynayana, de maamulka laga rabaa inay tallaabo ka qaadaan. Maamulka ayaa laga rabaa inay tallaabo ka qaadaan. Annagu ma fiirsan karno dhawaq xunna inuu na soo gaaro, dhagaheenu ku dhaco maalin kasta. Waa dhib, waa dhib. Ilma adeerayaalow, problemkiina iyo khilaafkiina anagu dhibuu nagu yahay. Dad badanoo xanuunsanaa jira oo dhiikar wada qaba. Marka inaad ku baraarugno, waa nimankii SSC way iskhilaafsan yihiin. Maxay isku khilaafsan yihiin? Garoonkii diyaaradaha hebel loo baxshay, hebel loo baxshay in la yidhaahdo la isku haystaa waa qalad. Ilma adeer, waa qalad. Naga daaya dhiikarka, naga daaya problemka. Dhib ma jiro. Cadowgiina hadda taagan meelaha taagtaagan. Waxaan leeyahay midnimaa loo baahay, midnimadiina adkaysta. Tafaraaruqa iyo hebel iyo hebel iyo reer hebelna iska dhaafa. SSC SSC waa dhamaatay, SSC SC waa dhamaatay. Yaan magac dambe oo qabiil ayaa la sheegin. Inta dhulkaas degan waa reer SSC, cidday rabaan ha aadaan. Inta ku nool goboladaas Sool, Sanaag, Cayn, inta dad ku nool waa SSC. Wax ka hooseeya lama rabo. Reer hebel iyo heblow iyo heblow iyo fulaan iyo naga daaya, ilma adeerayaalo. Waa tan lagu hoogay, waa meeshii ka hoogtay, waa meesha ay Soomaali ka soo kabsan leedahay. Annaguna qasadkeena waxay tahay inaan halkaas ka soo bilaawno isku xidhka Soomaali, halkaas ka soo bilaawno oo aad Soomaali u noqotaan sal, u noqotaan sal. Halkii laga soo bilaabi lahaa midnimada Soomaaliyeed inay noqoto Laascaanood ayaa qorshaheenu yahay. Halkaas aan ka soo xirno, ka soo gurudno meeshii Soomaali ay aruuri lahayd oo midnimada Soomaali ay ka imaan lahayd ayaan rabnaa inay noqoto aas aas ka noqoto Laascaano. Waxaan leeyahay walaalayaalow, tartiibtiin, dar alle ku dega. Dadka aad celi weysaanna inta la qabto ha la xiro, madaxa laga xiro, 6 bilood dhaqantoosina loo diro. Qofkii mataqaan la celi waayo oo raba inuu dadka isku diro ama raba inuu midnimada dhantaalo, maxaa ku filan? Xabsi dhaqantoosina iyo timaha laga xiraa ku filan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa walaalayaal. Waxaa codsi ah inaad ii sheergaraysaan barnaamijkaas. Qof walbaa ha sheergarayso si codka uu meel dheer u gaaro. Waa mahadsantihiin. Anigu lacag igama soo gasho kan YouTube-na malihi, kana lacag igama soo gasho, laakiin waxaan rabaa wacyigelinta aan rabo inuu codkayga socdaan rabaa oo wixii xumaana aan ka digno. Marka fadlan idinkuna iigu caawiya, ii sheergareeya. Waa mahadsantihiin kulligii.